Nimankan Dhulbahantay iyo nimankan Warsangeli oo hal gobol iyo badh meelay dowladdii Soomaaliya ka geliyaan doondoonaya, aqoonsi ka raadinaya, ayaan inaadan la yaabanay. Markii hore Somalilantan la yaabanaayo, waxaa soo jira nimankani miyaa waala tihiin? Waxaa laga yaabaa few kilometers bay u jirtaa Laascaanood iyo magaalada Muqdisho isu jiraan, ama inta deegaanada Warsangeli iyo magaaladii waxa weye caasimadda Soomaaliya intay isu jiraan waa la garanaya. Xildhibaanadoodii baa dhex fadhiya. 2 sano iyo bar bay iminka kula meereysanayaan, war maamul goboleed noo aqoonsada iyo maya ee kuma filidin ee bal isku noqda, ma garanaysa? Marka culimo naga sii waalan oo xataa siyaasadoodu ay naga sii waali badan tahayba oo hal gobol iyo bar inay doonayaan adduunkii meel ka geliya ama Soomaaliya meel ka geliya doonaya. Taayadii waanu dhignay, markaa waa la yaabnayba. Tan Habar Jecle iyo xukuumadda la doortay, Habar Jeclo xukuumadda iyadaa dooratay, hadday hubka dhigista aqbalayso iyo haddii ay ku gacan saydhayso, annagu niyo mucaarad baanu ka nahay arrintaa. Nidaamkan iminka dawliga ee shaqaynaya ee waxa weeye dee hogaaminta dalka gacanta ku hayana, ka aragti ahaan mucaarad baanu ku nahay, inkastoo dee nidaamka dowladnimo aanaan mucaarad ku ahayn, waanaanu soo jeedinaynaa dowladnimadu wixii ay soo jeediso in la aqbalo, oo ninkuna wixii uu doortay inuu aqbalo uu u hogaansanaada waa waajib. Nidaamka dawliga in loo hogaansanaadana waaba waajib kaloo isaguna dastuuriya. Kolley nimankaasina dee wuxuunbay yar diidan yihiin, waxay diideen way iyagaa sheegi.
Maxay diidan yihiin dee? Inaad weynu isla ogeyn, maxaa qaldan dee? Maxamed, maxaa qarinay?
Niyow, waxay diidan yihiin.
Ee baasha afka ku dhufan maysid, Maxamed, waa maxay?
Inaad markaad doonaysa in libaax lagu dhufto, qulux qulux lagu diro, soo xanaaqi maysid? Dee ninkii Cabdiraxmaan Cirro ay libaaxa ka doonayaan qulux qulux lagu dhuftay, ma garad?
Waay, idinku idinka raaca.
Marka libaaxyadan Subeer Awalka iyo waxna way ka yar kacsan yihiin, waa kaftankii siyaasadda. Marka libaaxaana kole way ka yar kacsan yihiin. Dee ninku markuu dadaal badan galay, systemka meesha ka saaray, uu doonayay inuu libaaxyada meesha isagu lamarwo ka noqdo, haddii qulux qulux loo diro, iminka haddaad dadaal gasho TikTok oo waxa weeye game oo dabeetana aad soo dhacsato xaqaago, hadhow halkii lagu hagaajin lahaa in yaroo qulux quluxa madaxa lagaaga dhufto, war waxaan raacay muxuu abaad odhanaysa, waxbaad is weydiinaysaa moogta. Marka nimankaasi kolley qulux quluxdaasina waa arrin meesha ku jirta. Waraad baan idin salaamaya.
Qayladan, Maxamed, suuqa ha qayladan, laakiin iyo buuqan waxaan socda horta ma dareemaysa adigu? Waad aragtay soo maa howlaha socda?
Inaad laba libaaxun baa loo dirayaa, wax weyn maaha taas.
Ha, inaad irmay waan dareemaya.
Waxa weeyaan, Cabdikariinow, waad arkaysaa inaad waxa weeyaan niyow dalkan halkii lagu waday iyo waxa weeyaan quruxdiisii niyow way sii fagmaysaa inaad kowdhe. Dalkan waxaad moodaa Somaliland inaan daacad laga ahayn, oo waxa weeyaan imika Hodan amba qof kale oo cid kale amba qof kale Somaliland ku sheeganaya wuxuu taagan yahay adeerkii baa saas, amba waxa weeyaan dalka haddana qarannimadii ma ogola oo dowladnimadii ma duulinayo, qabiilkaa kala weyn. Marka dad dhan oo ummadiiba qarankii iyo qabiilkii uu qabiilkii kala wenyay, ma xagee lagu wadaa? Marka xagee lagu wadaa dee? Waa kane dowladnimadii dadkan kala. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leenahay war waxaan way isku nacaynaa, sidan waynu isku dilaynaa. Dhulbaantana waxa weeyaan deegaankooda janno ku geli mayno inaanu nalaayo cadan tegayna, waa ehlunaarnimo. Iyaguna way nagu dhimanaya, iyaguna waa isku dhimanaya meeshan. Waxa weeyaan walaal, nimankaa fadhiyanaha la sii daayo, nin Cabdiraxmaan Cirro, Xasan Maxamed ha la fadhiisto, dalkan caasimadda Hargeysa lagu soo wareejiyo, waxa weeyaan ciidamada shisheeyaha laga saaro dalka, dalka hala duuliyo, oo waxa weeyaan dalka ummadda Soomaaliyeed la isku keeno. Munaafaqadan iyo qabyaaladan iyo quranku weyn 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 soo 34 sano waa qarni heefkii weeye. 20 sano Turkigu adduunka ku qabsa ayuu ku noqday wadamada dhaqaalaha adduunka ugu badan. 34 sano waxaan waxba beeran karlaan sayno qabyaaladii qurun la soo wada fadhinaa. Marka walaalayaal, waxa weeyaan qarankan aad ku ooyeysaan ee haddana daacad idaan ka ahayn, inaga daaya macdan, inaga daaya. Anigu ma aqaan laba wajiilaha ma jecli, munaafaqada ma jecli. Eeg qarankan amba qarankan ka hadalo, iska daa qabiilka oo reernimadan ka bax, oo qaranka haddaad jecesha qarannimadan duuli, amba dee qabyaalad u go'o, dee Soomaalidaas in la mid nahay, dee aynu iska qasano, dee dowladdu meesha ma jirtee. Hadda ma garanaysaa? Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynaya, war waxa weeyaan Soomaaliya waa lama huraan weeye, ummadda Soomaaliyeed waa lama huraan weeye. Cabdiraxmaan baa nagu hogaaminaya insha Allah. Waxa weeye Cabdiraxmaan waxaa leeyahay taariikhka ka tag ummadda Somaliland, taariikhka ka tag oo kala badbaadi dadka reer Somaliland.
Oo waxa weeyaan kala badbaadi ummaddan isdilaysa.
Macnaha Cabdullaahi, waxaad leedahay mar hadday halkaa xaalad maray, horta maanta labada nimankan Habar Jecel maxay isku laayeen? Ma waxay leeyihiin qaramayntaana la qarameeyo mise maxay hadda? Marka haddii idinku markii hore waxaan ku wada socoteen oo u soo dirteen culimmadoodii, wadaadadoodii, ismadoodii ay ku wada socdeen, Cabdullaahi, hadda maxaad samaynaysaan hadday diidaan idinka?
Walaal, walaal.
Xaaladaas maxaad samaynaysaan?
Walaal, Wax weyn maaha, waa la qarameyn karaa. Eeg, dhibaato halkaa ma taagan imka Habar Jeclo.
Xagee dhibaatada ku jirtaa marka?
Waa la war dadkii Somaliland oo dhan baaba waan daacad waxaanba ka haynba Somaliland imka qayrada ma aragtaa? Wallahi inaan mid ka daacadi jirin baa hal qof oo ka daacadi meeshan waa reer reernima lagu difaacdayo.
Daacad maxaa ka wadaa, Cabdullaahi? Daacadnimada maxaa ka wadaa? Ma dowlad ma systemka meesha daacad loo hayn mise maxaa daacadnimada ka wadaa?
Dee walaal, waxaa laga jecel yahay qabiilkii, munaafaqadii, isaaqiisamkaa laga jecel yahay dowladnimada. Walaal, ma been ma sheegi karaanu? Isaaqiisamkaa lagu imika waxa weeyaan.
Isaaqaas, Cabdilaahi oo isaaqaas wata xaggaad ku aragtay? Waa maxay? What do you mean isaaqism?
Dee waxa weeyaan marka dadkii shisheeye aan ku sheego, dadkii shisheeye marka la arko.
Isaaqii baa haysta, waa runteeda arday.
Yar sug, yar sug. Isaaqiiba is haysto oo dowladdiibaba isaaqay haysta, dowladoodii ay isaaqu samaysteen ay Soomaali kaga go'een ayay haddana dabada haystaan. Ruqa ninkii lahaa dabada haystaa baa la yidhi ma kacdo. Marka isaaqanaad sheegaysa wataa waayo.
Anaa kuu sheegay walaal. Eeg, iminka marka ummadda kale la hadlayaan waxaad moodaa inay dadkii kale iska yar xigsanayaan baad moodaa. Yaa Somaliland, Somaliland inay keligood leeyihin baad moodaa marka qaranka laga hadlayo. Dhexdoodii markay joogaanna dowladnimadii ka daacad ma aha oo runta isku sheegi maayaan oo qabiilkii waxa kala weyn qarankii, qabiilnimadii qabiilkii waa kala weyn. Marka walaalayaalow, war heer intaa wax ka badan.
Cabdilaahi, adigu iska bilow marka hore, adigu iska bilow.
Dee anigu waan iskaba daayay, anigu qabiil anu ka hadlay maad aragta walaal.
Bas marka adigu shakhsiyan ka hadla, laakiin Somaliland ma hadli kartid walaal.
Aan ku dhamay walaal, aan ku dhamay. Hodan, hodan walaal, imika waxaad leedahay waxaad taagan Somaliland waan taageersanad lahayd, adeerkii baa asaasay.
Qadiyadeedu waa qadiyadeed inaad dad kale iskama qaran baan qadiyad baan leeyahay.
Keligaaba maaha walaal, keligaaba maaha.
Maya, hodaney, hodaney, waxaad naga dhaadh eeg, hodaney, hodaney, waxaad naga dhaadh
Dad kalena iskama dhaadhicinayo Soomaaliya ku biiraya iyo Somaliland qisaaq iskuma raacsana. Isaaq uu balaadhay inaad waa qoomiyad afar shay qof oo qabyaalad beeshatan aan xigama gelin, laakiin qaran baan haynaa.
Cabdikariinow.
Laakiin adigu haddaad baxayso go'ayso inaad xor baad
Meesha ma hadli karnaa, lama hadli
Waaye, Cabdullaahi ha soo dhigo Hodan, Cabdullaahi ha soo dhigo, asxaabta kale aan siinaynaa bulshada. Waaye, Cabdullaahi soo dhigo.
Maya, Hodan waxay leedahay, ba hal aan ka dhaho. Hodan waxay leedahay Cabdulaahi oo Garxajisa maahan Somaliland. Anoo Anoo Habar Awalaa Somaliland.
Maya, kuma odhana eeg. UK,
Sug aan fasire bal sug. Hodane, waa hadashay inaad muurka gal, muurka gal.
Haya, ha iga sameyn waxaanan odhanaa.
Mahaye waaye dawaan hadla.
Ma soo hadal qaadin anigu.
Okay.
Maca ma ogi inaan kale qoladu yahay, ma garan inuu isaaq iyo ma garanaya.
Haye, haye.
Ma ogi.
Bes Hodan ay sugin adeer, Hodan, Hodan way, Hodan in adeer sug.
Maan odhan in adeer ha iga.
Haye, sug way, haye.
Waxa weeyaan nimankiinan Khaatumana waxaan u sheegaya, waryaadheen, war idinkuna waanu soo soconaaye, baasha nagu yar, baasha naga yar.
Maya, waa sii waa soo dhawaada, waan sii kaxaynaynaa anagu walba diyaar baya.
Naga daaya baasha Oo Habar Jeclana soo gugujinaysaana naga daaya, hubkaan ka dhignayn maadeeryaal.
Dee maxaan soo gujinaa? Iyagaa baqayo, waxay leeyihiin waa nalagu soo socdaaye, anagu soo galnaa reerka.
Daaya heshiiska qaato oo 60 kilomitr, 10 kilomitr xagga yo maxaa la meeshii waraabudi iyo
Cabdikariina ma hadli karaa in adeer?
Walaal.
Waan ka sii degayahay.
Waa lagu siinaya walaal yar.
Hodan ay sugin adeer, waaye, hay hay Cabdullaahi.
Anigu waan ogi Cabdiraxmaan iyo Fardhi waxay imika isla fahmi lahayn ciidan kala Durkiya oo waxa weeyaan miiska saaran.
Dee maxaa la kala durgayaa? Habar Jeclo iyadaa baqayse. Idinku Habar Jeclo hadday afartan qori diido, Cabdullaahi, maxaad u malaynaysaa? Dowladdiinu ma shaqaynaysaa?
Waa laga qaadaya, waa laga qaaday. Markaa 94 waan soo xasuunaa anigu, markaa waanu ka qaadaynaa qoriga.
War kama qaadi kartaane wallaahi. Xaaladdu haddeer anigu waxay ku tashanayaan baan ognahay oo waanu eegnayo. Dee hadday waddankaasi
May hadday saa noqoto, hubka la diido, qarnimada la diido, Habar Awalna waxaanu ka dhigaynaa kalluun in beerta beeraha qoda iyo in kalluunka noo soo saarta.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Habar Jecel, Habar Jeclana, Habar Jecel.
Intaa ku haysee. War shakhsiyaa ka hadalo, Habar Jecel iyo Habar Awal ka hadh baan ku.
Wiirkeeda waa wiirkeeda bal
War heedha, qofkan dumara inanka Garxajiska.
Maxaa kaa galay adiga naashta?
Kani waa sheegata dee ma aha.
Dee Hodanay in adeer maxaa qaldan? Dee Hodan.
Naagtan Garxajis baa soo dagaal tagtay, maxaa ka khaldan?
Hodanay, dee in adeer ma inaga
Adiga yaqaana, anigu ma naqaanayna ka soo hadda.
Naa ninka naa dee ninka xiniyaha uga fog.
Hodanay, dee Hodanay in adeer
Ninka xiniyaha
Habar Awal ka hadh baan ku uri, ka hadh baan ku uri, muxuu qabiil ku sitaa?
Waa Cabdikariinow.
War heedha, waa
Somaliland ka hadla, laakiin qabiilka ka hadh.
Hodane, inaadan biliis waa ku xushmaynayna. Hodane, naga daa.
In adeer dee maa naga days. Hodan, ma inaadan ku dejinaa in adeer rabtaa ilaa gabadh in adeer naga daa.
Cabdikariinow.
Haddaad doonayso waad i dejin kartaa.
Cabdikariin.
Dee iskaba deg, maxaa laguu dejin?
Dee in adeer
Iskaba deg.
Ma oo inaad soo dhow.
Na adigu iska aamus, istusad baa tahay hus.
Dee in adeer Hodanay, maxaa wadaa gabadha trig, maxaa ka rabtaa adiga?
Dee hay mise qof baa laygula hadlaya aniga waaye.
Maxaad rabtaa inaad tiraahdo? Bal Hodan hadal waaye, Hodan bal u daay.
Haye, Maxamed inaad waa ku siinaya sug Maxamed
Ilaa qof walba xorriyad baad qof walba xor baad u siisay hadal fikirkiisa, maxaana fikirkayga looga hor imanaya?
Haye, hadal bal waaye, hal daqiiqo inaad bal hadal.
Sootii hadashayba annaga anagu hadallayba, iyada sootii hadashay.
Haye.
Hawaadii caawo dhan hadal cajiibayin.
Annaga mikrofoon ba cidinama siinin be.
Trig maynan siinay, bal hodana inaad waqti badan ma hayo ilaah dee horta inaad
Waaban idinka degayaabe, waan ka degayaabe ilaacad.
Inkastoo dhulbahantaha
War libaaxyada libaaxya ma jiraan meeshane, intoodii yareyd baa loogu yimi oo xaaladdu waa SOS bay ka maraysaaye. Maanta xitaa laba qof bay iska dhaawaceen. Cabdiraxmaan Ciro dadka uu soo diray wasiirada ah
Markaaba waxaad leedahay ubaxyadoodii baa la gacan mariyay baad leedahay marka.
Wuxoodii hadda intii yareyd baa hadda lagu haystaa. Waxaa la leeyahay 40 gaari ee meesha shalayta kuwaa barabokisyo iyo maxay ahayd, marketu iyo bay intay madaxa ka soo jareen oo calaamadii iyo wixii ku buufiyeen ayay waxay leeyihiin $200,000 iyo hana laga sii yaro dowladda.
Kaalay Cabdikariinow, idinku Habar Jeclo ma nidaam dowladnimo ay soo haysataan mise nidaam qabiil bay soo haysataan horta?
Maya, qabiil isuma haysan. Anagu nidaamkayaga inay ka mid noqdaan baan rabnaa Habar Jeclo, iyadaana fahmi weydey.
Dee wax ku dhufta, ma qof aanad waxba ku dhufan baad markaa doonaysaa inaad tidhahdo iska kaala.
Maxaanu ku dhufana? Ayagiiba waxay fahmi Ayagiiba waxay fahmi laayihiin, iyagiiba waxay fahmi laayihiin.
Ya. Inaad faraa falay waxba duulaan.
Meel Cabdiraxmaan Ciro oo duurka ku jiray bay la soo degeen, xukunkii bay keeneen. Maanta way yaaban yihiin. Isagiina ma raaci karaan, annagana waan soo raaci karaan. Meel dhexe istaagan yihiin, way yaaban yihiin, khalkhal baa ku dhacay.
Marka idinka maxaa gacmaha idiin laabay? Ma wuxuun ku dhufataan? Waad ilaa
Dee waxaan wax ku dhufanaa anagu waqtigaan wax ku dhufan lahayn lama joogay, suga la gaadhay horta. War ilaahay, ilaahay.
wanaad waa idiin salaamaya kabta wanaagsan.
Cabdikariinow, Cabdullaahi soo qabo, Cabdullaahi soo qabo.
Cabdullaahi waay, Cabdullaahi waa kusoo qabanaya. Haye, waay, sorry. Haye, bal waxaan siinaynaa Hodan baan siinaynaa. Hodanay soo dhow, Hodan baan siinaynaa.
Shaashada ka qurxiya buu yidhi ninkaas. Dhulbaanta nimanka shaashada ka qurxiya, Cabdiraxmaan Ciro ka qurxiyo.
Waaye libaax. Waaye Hodan Cumar ku joogay, soo dhowow inaadeer, bal waran Hodan, Hodan.
Oon ku salaamay naader, salaamu calaykum dhammaantiinba.
Calaykum salaam inaadeer, soo dhowow Hodane.
Soo ma fiicni?
Khayr, bal waran, maxaad cusub?
Ma jeegaan jeegaan baad wadaa maanta mise?
May, jeegaantii way jirtaa stiil. Adigu jeegaanta inaan soo celino soo ma rabtid, Hodanay?
Jeegaantu ma xaggaaga mise?
May, xaggiinnii dee, xaggiinnii jeegaantiinii inaan soo celinaan rabnaaye.
Oyay wax ka maqan yihiin walaalo?
Idinka wax idinkama maqna miya, Habar Awal haddaad tihiin?
May, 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 anagu xanaga maqan, isku filan baan nahay anagu. Isku filan ma taqaanaa?
Haa.
Isku filan baan naho anagaa naloo baahan yahay, anaga xanaga ma maqan.
Waaya.
Somalilandna dee waa maasha Allah, nimcay ku jirtaa. Marka anigu dadka Somaliland ku dhisantahay baan ahay kowle Subeer Awal haddaan ahay.
Waaya.
Dalku waa nabad baan kuuri, dalku waa nabad. Idinku xaaladiinu xakay maraysaa?
Annaga meel wacan bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa.
Mise waxaa ku jirtaa xaydha jecli beerka jecli?
Maya.
Xaaladoodu Hodan waxay maraysaa nimankii Habar Jeclo libaax iyo qulux qulux kay u diri lahaan bay isku hayaan dee. Xaaladoodu
Halkaasay taagantahay miyaa?
Hodanay, waaye, waxbaad karinaysaa baan filayaa inaadeer. Hodanay.
Haa, waa rabadaan suxuurtii baan sameynayay. Hadda
Haa, waayahayna. Waan ku arkaa inaadeer.
Dee walaal anigu waxaan kuleeyahuun anagu halkii baan taagana maaragta, anigu wada reere qaran baan hay, soo ma ogid?
Hodan, haa, waan garanaya Hodan.
Haa, marka waxaan kuleeyahay anigu dan Subeer Awalahay, dhinacna mucaarad baan ka ahay, dhinacna dhufays baan ku jiraa yaa kowde.
Dee laba mid uun maad raacdin Hodane, waa ku arkay labada de lakuma wada helayside, labada iskuma helayside, mid uun maad.
Waayo qaran Qaranka aniga aasaasayoo adeerkii baa aasaasay qaranka, saasaan u ilaalinayaa. Dhinacna mucaarad baan ka ahoo reeraha qaar baa anigu dadka qaar iskama dhiso moogtay, dadka qaar ma doondoonto, laakiin anigu warkaygu wuu cadiyey haddaan wax doonayo aniga war cad baad igu imanaysaa, ma garanaysa, kuma sasabanaya, laakiin kuma odhanayo waxa ii sameeyo, waxa ii sameeyo, because adigu dantaada halka ku jirta raac. Haddaad Somaliland doonaysana welcome, haddaanad doonaynay halkay dantaada ku jirta raac. Aan waxba kuguma qasbayo, kumana leefleefayo wallaahi walaal, soomaad garan, laakiin walaaltinimada iyo nabad way naga dhaxaynaysa.
Mahadsanid waaya.
Xilliga kaasoo goodan waan arki doonaa yaa.
War qarankan abiyo Soomaaliya ku wadnaa baa anagu niyo Soomaaliya geena Cabdikariinow.
Haye. Waar Cabdullaahi, ma halkaasaad u wadaan?
Wallaahi Soomaaliya ku wadnaa iyo bilaahi wanaa ku dhaartay.
Bes ii joog haddaba, UK baan kaa horumarinayaa, bal aad noo warrantid UK baan kaa UK.
Astaqfirullah Allah. Alla maxaad riyoonaysaa? Somaliland adaa iskale keliga sheekaa ku haysee markaad waddo inuu jeebadiisa wax kala soo baxayo dadkii asaasay baa halkan fadhiin adeer ila meerasadaada igala tag dadkaad iska dhisayso anuu maalba reer iskama dhisnayn.
UK ma joogtaa inaad UK baad siinaya.
Warhaane Cabdikariino, maxaa la dhaadhacayaa? Maxaa khaldan?
Xaggaaga weeye inaadeer, walle Xaggaaga, khadkaaga.
Xaggayga?
Anaa Anaa tuurtuuray.
Haa inaadeer, xagga. Maya, waa iska kaftane, xaggaaga weeye inaadeer, wallaahi.
UK weye.
Way UK ma qaadanaysaa inaadeer?
Waa xilba maayo xilba ima dhiibi Cabdikariim.
Cabdullaahi baan siiya.
Maya, qof aan si Cabdullaahi si waxay rabaa.
Cabdullaahi, bal xaggeed u wadaan baad leedahay? Ma Soomaaliya u socotaan qoftan waa Sorry, maxaad?
Salaamaya kowdhi. Waxa weeyaan Waad arkaysaayo dalkii ninkii Cabdiraxmaan baa loo doorto, weliba wuxuu ku helay cod aqlabiyadu ku helay.
Haye.
Aniga waxba nagama gelin kara xadiskiisa, waa nin madaxweynaha Somaliland wey. Aniga maalin garxajis cid baa lacag noo siisa garxajisnimada, cid baa wax noo siisa meeshaada. Dowlad baan dhisaynay, dowlad baa loo waday meeshan wataa, kuwana xaggan ka sasabayna, kuwan kalena xaggan le hub ka dhigi maynaba, ma garat?
Maxay u diideen Habar Jeclo? Maxay u diiday Cabdullaahi? Cabdullaahi, sug. Bal adii halkaa ku socotide Cabdullaahi, nimankan Habar Jeclo marka hore hadday ololaha idinkula jireen, maxay 40 gaari hadda u diidan yihiin? Oo ilaa nidaam baad meesha ka rabteen qurux badan idinka, maxay u diideen? Haddaan ku weydiiyo.
Horta walaal, dadkan waa dad masaakiin oo reer miyi oo dee qoryaha loo dhiibay weeye, ma garat?
Waay.
Oo dowlad maaha dadkani, waa dad dee masaakiin reer miyi oo dee aqoon badan oo dee wax yar dhex oo tumo la dhex marin karo, la odhan karo dee waa dan waa la isku soo socdaaba haddii la doono, ma garanaysa? Oo mid ganacsadaas ka odhan kara ama mid siyaasiyaas ka odhan kara waa nin rag weyn soo tumbaraacayaan, oo wax dhici kara moogta, iyaguna way iska dili karaan wax oo dee maanta rag ba dhaawaceen, ma garata?
War de reerka ka dhacday, reerka ka dhacday le.
Dee bal horta sug, hodanay dee sugtay inaad runta la sheegayaa.
Ka dhacday reerka iyo reerka dagaal bay iskula jiraan reerka.
Laba nin baa maanta Dee hodanay, hodanay, bal sug warriyo hodan taale.
Oo de anigu bilaadhigid mihida, anigu bilaadhigid mihida.
Dee bal horta muurka iigal, waryaa Ilaahay yaqaan, ninku waa nin waa nin
Reerkuma joogaan, reerkuma joogaan.
Meeshan dad bilaa dhiig baa laga rabaa.
Naa aamusta, kulama hadlay adiga, kulama hadlay, aamus.
Dee halkan haya meel dad bilaa dhiig baa laga rabaa.
Ma adigu de adigaa dadka leefleefiya iska dhaadhicin, anu naa warkeed cadi baan haynayaa.
Inaade.
Waryaa Ilaahay.
Warkeed cadi baan Dadka ma leefleefa anigu, dadkaad iska dhaadhicisaa. Waan ku jecelay, waan ku jecelay.
Dee ha soo qabsanin
Waan ku jecelay, waan ku jecelay maanta oo dhan. Adiga warkeed cadi, Habar Jecel way la dhashay naagar, way la dhashay, way la dhashay ayaa naag lacag.
Hodanay, muurka gelinaada.
Naga Dadka way ku qaylisay.
Hodanay, inaad muurka gal. Yaa amay hodanay, hodanay, inaad muurka inaad hodanay.
Way dhamaatay, way dhamaatay,